Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? He's back, waa soo laabtay megastarka caanka ee Salman Khan. What a motion poster! Muusigada la garaacayo, motion posterka ama kaartada laga soo bandhigay filimkiisa The Battle of Galwan ama Galwan Valley, innaba caadi ma ahan. Megastarkan waa issoo caateeyey, sidoo kaletana qamarjinima ka muuqato. Filimkan Apoorva Lakhia directorka, wuxuuna ku saabsan yahay sheeko ahaan sanadii 2020 dooxadii Galwan ama Galwan Valley, dagaalkii ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo China. Dagaal aad iyo aad u xanuun badnaa ama qaraar badnaa ayuu ahaa. Sidaa darteed motion poster, kaartada dhaqaaqaysa lasoo bandhiga, muusigada loo garaaca Salman Khan caadi ma ahan. Waana dagaal aan waxba laisku reeban, sidoo kaleetana meel joogeeda sareyso buuraley laisku helay, oksijiinka ku yaryahay. Ciidamada dagaalka meeshaas Hindiya ku galan waa dagaal xasuus leh. 15-kii Juun sanadii 2020 ayuu dagaalkan dhacay. Sidoo kaleetana wuxuu kamid yahay modern military history dagaal ka dhex maray China iyo India, oo weliba ciidamada China ciidamada India ku dhex maray deegaanka loo yaqaan Ladakh, gaar ahaan dooxada loo yaqaano Galwan Valley. 15,000 oo feet ayay u jirtaa jooga dhulka meesha sareyso ee buuraleyda ah. Dagaalkaas oo dabcan ah dagaal Hindi in badan ee sheegsheegaan. Saa darteed Apoorva Lakhia filimkan directorka ah, buug laga qoray dagaalkaas ayaana filimkan lagu saray, lagu magacaabo India's Most Fearless Three, oo uu qoray nin lagu magacaabo Shiv Arora iyo Rahul Singh ayaa dabcan qoreen. Magaca hadda filimka loo diiwaangeliyey waa Battle of Galwan, dagaalkii Galwan ka dhacay. Salmaan Khan colonelka lagu magacaabo Bikumalla Santosh Babu ayuu ku matalaa, waana dagaalkii hogaaminaya habeenkaas, dabcan dagaalkii ciidamada Hindiya qabsaday oo si geesinimo leh ee u galeen. Megastarkan wuxuu ku jiraa cadaadis badan saaran ama cadaadis badan oo aan ka warqabno filimadiisa ugu dambeeya fashilkooda iyo sheeka ahaan in lagu haystay. Hadda wuxuu rajeynaya marka fariinta patriotic, wadanimada uu qaatay, Jai Hind muusigada la garaacay, Hindi ha noolaato, inuu salluu kusoo laaban doono. Reer Salman Khan soo baxaya jimcada, jimcadiina waaye gelinka dambe inteedi jirtiin. Imaada, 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 commentiyadiina ka dhiibta, aragtidiina dhiibta, qiimeeya Battle of Galwan Valley. Maxaa ku qiimeysan? Five star motion poster ee waa aniga waa soo tuura shanta, idinka labaa inta kale. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa yarkii Diljit Dosanjh neefta kasoo fuqday, sababta guddiga ee filimada Hindi ama ururka xirfadlayaasha Hindi waa ka fuqeen kadib markii directorka caanka ee Bhushan Kumar uu baryo guddigaas uu dhawo: "Nimanyahow, meelaan ka laaban ma joogno. Border lacag fara badanaa gashay, 300 karoor ka badan, shaqadii waa socotaa, ma saari karno, naga bootiye." Waxaa lagu haystaa Sardaar Ji 3 inay ku jirto gabar Bakistani, Hania Amir, laakiin gabadhan Bakistani Hindi intaysan isku dhicin dagaal gelin ka hore filimka duubtay. Balse siduu u hadla xoogaa Diljit Dosanjh kabadbadis ahayd iyo qaabku taagtaaga uu keenay, filimkiis Hindi lagama daawan, waxaa laga daawada suuqada caalamka. Asi wuxuu ku doodaya: "War gabadhaa mar hore filimka sameysay, filimkeena wuu soo baxaya haddaan gudaha Hindi laga daawanay xitaa." Wuxuu dhahay Punjabka oo diasporada filimka daawanaya. Blockbuster noqday, hal toddobaad uu 25 karoor, 30 karoor kusoo xareeyay. Saasay tahay, laakiin waa lagu dhegay ninkan. Waxaa la team Border filimka hadduu ninkan soo galo waa laka mamnuuca. Adiga waan badan u gala Bhushan Kumar T-Series madax u ah baryotan waa idin baryaa iga qalaya, waa laga qalaya markii dambe. Hadda weliba waxaa leeyahay 80 ilaa 85% filimku waa duuban yahay. Haddana shaqooyin culus ha socdo, meel Diljit looga saari kara ma jirto. Saa darteed marka hadda ninkan waa laga fuqay, at least si uu filimkan u dhammaystiro. Sunny Deol iyo Varun Dhawan Ahan Shetty la jilayaan, waana filim aad iyo aad u weyn oo lacag fara badan gashay, soona bixi doona saa ka warqabno 23-ka Janaayo 2026 uu soo baxa. Anurag Singh director ayuu ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibyaal. Markii aan filino Aamir Khan xariif waay, qolooyinka oo exhibitorska oo shaleemooyinka iskale xaflad yar u sameeyey, alaabtii laadhuulaadhuugii ladadiiu siiyey, wax yaroo macmacaan afku galshay, casho yaruu siiyey, soo dhawaadu dhehe. Sitaare Zameen Par guushi uu gaaray uu dabcan tiimkaneeto kaga mahad celiya, maadaama shaleemoolyada garab istaageen oo shaleemo ku filan siiyeen. Asigana waxaa lagu bogaadiyey go-aanka uu qaatay inuu OTT heshiis uusan la gelin, oo uu dhahay: "Qolooyinka shaleemoolada, filimka idinka iskale, markaa ka meeristiin kadib igu soo wareejiyey, kadib YouTube iska gashanaa." Sidaa darteed marka odagii abaalmarinaa la siiyey, asna macmacaan uu bixiyey. Meesha xaflada ka dhacday xaflad weyn oo Aamir Khan special exhibitorska waaweyn u wacay, asigana meesha lagu maamuusay, waa la baashaan odagaa. Marka marketing waa dhameeyey filimkiisa, wuxuu rabaa isbuuca saddexdaad in shaleemooyinka aan lagu qabsan uu sii gadmo, xilli hadda uu sii socdo siduu ku gaari lahaa 175 karoor lifetimekiisa. PVR Cinema iyo Cinepolis iyo xafladaas dhigeen. Aamir Khanna meeshuu falgal ka sameeyey, kolley macmacaankiisii wixiisu asiga dadka siiye, asna waxaa la siiyey bilado, waana la bogaadiyey kaalinta ninkan uu qaatay iyo siduu u garab istaagay qolyaha shaleemada iska leh, sidoo kaletana kuwa OTT uu kaga soo horjeestay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee markii aan filan waxaa la ammaanaa filimka lagu magacaabo 3BHK oo uu hogaamiyey uu ka yahay Siddharth. Filimkan Tamiilka 5 star, 4 star la siinaa. What a very emotional, ilintuu kaa dhameynaa. Weliba wuxuu ka hadlay xiriirka aaba Iyo familkiisa, ilmihiisa ka dhexeeyo life journey waan cinnaba caadi ahayn. Sri Ganesh ayaa filimkan director ka ah. Sheekada qof kasta oo waxay taabanaysaa dabaqada dhexe ah iyo sidoo kale qof kasta oo raba horumar inuu sameeyo. Performance wise, filimkan jilayaasha 4 star lagu qiimeeyey, qaabka sheekada loo dhigay 4 star lagu qiimeeyey, technical aspectiga muusigada xitaa 3 star. Waa filim aan innaba caadi ahayn, qof kastana related la ah, sababta wuxuu ka hadlayaa lower middle class family, dabaqada dhexe eh. Sarath Kumar aabo u yahay, Devani hooyo u tahay, laba caruura u joogaan, Siddharth iyo Mitha. Odagan wuxuu ku riyoonaa bilaawii 2000 ilaa hadda Chennai inuu guri weyn ka gato. Way u suurageli weyne. Ilmihiisu waxbaraa, wuxuu ka rabaa ilmihiisa inay guri u gadaan. Siddharth uma suuragelaysa. Halganka, dhibaatada nolosha, waxa ay taab xanuunka badan oo taabanayo caadi ma ah. Weliba Siddharth socdaalka nolol uu galaya, marxalada waxbarashada, shaqo la-aanta, jaceylka, hamigii iyo riyadii ay qabeen waalidiinta ma rumeyna. Waa filim indhaha laga qaadi karin. Saa darteed marka filim kaleo Tamiil oo heer saraba meelaan ku qorto. Marka aniga Siddharth iyo doorkiisa Bravo waxaa le wuxuu mudan yahay in award lagu siiyo. Weliba waa filimka sanadkan ugu qeyrada badan waxaa le Tamiilka ee sameeyaan. 4 star, 5 star haddii la siinaya, waxaan sugan doonaa Siddharth hit u baahan filimkan kusoo laaban doonaa. 3BHK marka maanta shaleemooyinka Tamiilka haysto. Nasiib wacanaan leenahay, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino filimka lagu magacaabo Dhadak 2 oo Janhvi Kapoor iyo Siddhant Chaturvedi hogaamiyaal ka yihiin. 11-ka bishan Juulaay laga soo bandhigaa goosgoos. Hadduu Alla idmane, 1-da Agost ayuu soo bixi doonaa. Gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri, sanadka hore sanad fiican uu ahaa 2024, Bad Newz wuxuu ahaa filim guuleyste, Bhool Bhulaiyaa 3 na hit uu ahay. Haddana Dhadak 2 ay xidigtan kusoo laabanaysaa. Dhowaanne Spirit ayay gacanta ku dhigtay. Dhadak qaybtii koowaad waxaa wada sameysaan ka warqabnay Ishaan Khatter iyo Janhvi Kapoor lagu soo caanbixiyey. Qaybtan labaadne hadda waxaa hogaamiyaalka Siddhant Chaturvedi iyo Triptii Dimri, Karan Joharna producer uu ka yahay. Filimkana 11-ka bishan July mar dhow le waaye, jimcada dambe waxaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, goosgoos dhammaystiran, xaflad bamba ay ka dhaceyso. Kadibna waxay noqon doontaa, hadduu Alla idmo, in uu soo bixi doono 1-da bisha Octoobar ayaa shaleemooyinka la saara. Karan Johar dhalinyaradana soo dhisaa, waa arki doonaa meesha ku dambeyn doonaa. Isla shirkadda Dharma Production maanta waxay soo bandhiga goosgooska Saar Zameen, Saar Zameen oo lagu soo caanbixinaya Ibrahim Cali Khan. Maalin dhaweed wax yar waxaan ka daawanay promo yar hal daqiiqa soconaysa, laakiin maanta goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maah. Waa filim si aan caadi ahayn ku taaban dhanka, saaxiibayaal. Goosgooska waa iga gadnaa kulley inta hadda ka arkay. Waxyaabaha sida gaarka isoo jiita waxaa ka mid ah Ibraahim Cali Khan sidoo gadood u sameynayo, xanaaqa ka muuqda, intensityga reer Kashmiir waaye. Laakiin Mission Kashmir filimkan uu egyasaa sheegay, sababta sidii camal laba Sanjay Dutt Hrithik Roshan soo korsanayo, kadib ku gadoodayo reer Kashmiir kasoo horjeeda, sidii camal waa. Prithviraj Sukumar waa aabaha filimka, askari mayal adag waa. Wiilkan asaa soo korsanayo. Wiilka wax loo sheegay lama yaqaan. Kadib wuxuu galaa jabhadda ama kuwa gadoodka wada Kashmiir uu galaya. Odaga xitaa inuu ugaarsado, uu dilo uu rabaa. Kajol waxay taagantahay, "Wiilkayga iga dilin." Asigana wuxuu taaganaya, "Wadankayga iyo muhiim, wiilkayga kan wiilkayga maahnu dhaha." Haduuba qori qaatay oo anigana isoo weeraray, askartana uu dilayo, waa inaad dilaa. Marka waxaa jirta sabab ku qasbaysa wiilkan qori inuu qaato. Reer Kashmiir uu ahay, asaa soo korsada. Wuxuu isdhahay isbedelo, isma bedelin, qadiidu ku taagan yahay. Marka Kajalna door oo very strong ay qaadatay, maadaama ay Prithviraj Sukumar lamaantiisa ku matalayso, wiilkan ay soo korsanayso. Calaa taxaal waa film sheekadiis strong ee tahay, laakiin shaleemo lama saari karo. Waa laga warqabaa qadiyadda Kashmiir iyo waxaas arrimo looga hadlayo Hindi waa diidan yihiin. Saa darteed marka filimkan OTT-ga loo weeciyey. 25-ka bishan July ayaa lasoo gelin doonaa barta loo yaqaano JioStar. Waa direct OTT. Karan Johar shirkadiisa Dharma Production iskale, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadan karnaa filimka Ramayana oo daraad laga soo bandhigay teaser yar oo glimpse introduction ahay. Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash, Laadar iyo hogaamiyaal ay kaliyan ku xifaaltami doonaan, ayadoo arkay hogaamiye uu Yashna uu doorka xumaanta qaatay. Sai Pallavi ay ku jirto sanadool, xitaa Ranbir Kapoor uu garab siinayo. Filimkan Ramayana waxaa la sheegay in lagu qarash gareeyay 1600 crore oo budget ee, saaxiibayaal. Taariikhda waa filimka ugu qaalisan ee Indiya sameeyaan, laakiin warbixintan waa la kala saaray, saaxiibayaal. 900 crore budget ee waxaa lagu qarash gareeyay Ramayana Part 1 lagu qarash gareeyay. Ramayana Part 1 waxaa ku baxday 700 crore ayaa ku baxay. Sidaa darteed marka Diwali 2026 waxaa soo baxaya Ramayana Part 1. Ramayana Part 2 wuxuu soo baxaa Diwali 2027 soo baxaa. Sidaa darteed marka budgetka Ramayana idiloo franchise ama sequel taxane ah waxaa lagu qarash gareeyay 1600 crore. Qaybta koowaad 900 crore gashay, qaybta labaad 700 crore. Lacagta ugu badan waxay gashay tayeenta dhinaca VFX-ka iyo aalad technologyga CGI graphicska la adeegsanayo. Kambaniyo Hollywood la soo kariyay iyo quburo lacag fara badan ku baxaa si tafaaful modern loo sameeyo. Tafaafulka haddaa Hindida kaga ciyaartid, sida Adipurush camal ay kugu kacaya. Marka Tiimkan lacagta faraha badan waxay u bixiyeen 1600 crore. Waxay tahay reer Malhotra family bixiyeen lacagtan si filimkan uu u noqdo film VFX lagu teegay, sida waxay rabaan Avatar oo kaleeto iyo Sky Force iyo qaabka loo sameeyo kale modernkaas inay Ramayana u sameeyaan. Waa sugan doonaa marka wixii kasoo bixi doona. 1600 crore waa huge amount of money, waa labada qaybood markii la dhaho, saaxiibyaal, isku daro. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ciwaanada qaybka yarka lagu magacaabo Adivi Sesh. Wuxuu leeyahay filimkayga Dacoit inay isku dhacaan filimka Alpha oo shirkadda YRF iska leeda wax dhibaato uma arki, sababtoo Dacoit: A Love Story Mrunal Thakur kula jirto. Waxaa shaaca laga qaaday 25-ka December inuu soo baxay, toddobaadka Christmaska ee dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale tana kambaniga YRF ama Yash Raj waxay hore shaaca kaga qaadeen filimkooda Alpha oo spy universe ah, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyaal ka yihiin, Bobby Deol laadarkii asna inuu soo bixi doono 25-ka dabcan hadduu Alla idmo, sida shaaca laga qaada, saaxiibayaal, December. Sidaa darteed marka, saaxiib, yarkan wuxuu leeyahay aniga ma cabsanayo, Dacoit waa ii diyaarsan yahay 25-ka July. Yash Raj sheegaysiinay waxaa rabtiin keenu leeyahay ani filimkayga waa ii soo baxaya. Marka Alpha iyo Dacoit isku dhici doonaan, nasiib wacanaan leenahay. Marka wiilkan waxaa well talented waa, inkastoo 3 sano aan la'nay, 2022 noogu dambeysay filimkii Major markuu sameeyey, ilaa hadda waa aad u baadigoobana. Waxaan sugan doonaa marka soo laabashadiisa. Hit 2 iyo Major nooga tegay kadib wax kale nooma keenin, laakiin let's wait and watch, aan sugana sanadkan Dacoit uu la soo baxa iyo sidoo kale Goodachari 2 uu diyaarsan yahay. Ugu dambeyntii, saaxiib, aan soo qaadano filimada Kannappa iyo Kubera ganacsiga ee sameeyeen. Kannappa oo kale toddobaadkiisa koowaad muxuu keenay ganacsi ah? First week dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 27 crore. Filimkii industry hit nagula waalay isbuucnana 27 crore Telugu laga keenay, 15 crore barna Telugu share waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu keenay, si T2B ee daabaceyso, 43.85 crore, waa iska 44 crore aan dhahno. Toddobaadkiisa kuwaad dibad iyo dal soo xareeyay, 22.70 crorena share ahaan waa laga helay. Filimkana 81 crore ayaa laga rabaa dib inuu usoo celsho. Sidaa darteed 58.30 crore ka maqan filimkan qolyaha cajaladaha qiimeyn. Toddobaadka labaad xitaa 8 crore hadduu soo celsho nasiib uu leeyahay. Adiga 50 crore oo khasaara lagala kulmaa Kannappa sida hadda muuqato, waa huge disaster. Marka anaaba hadda ku dhejinayaba inta T2B ku dhawaaqinbo iga qabsada 8-dan crore xataa haddaan ka tuurno, 50 crore oo loss ay qolyaha cajaladaha qiibeen kala kulmayaan. Vishnu Manchu waxaa marka dadka waa jabshay bilaasha uu dhahay industry hit haystaa. Kubera 14 cisho dhamaystay. Telugu mar hore hit ka noqdo, super hit ku socdaa. Worldwide gross Telugu wuxuu kasoo xaray 64 crore. Tamil Nadu waa meesha ninka Dhanush dileen oo ilaa hadda 20 crore xitaa ma gaarin, 19.65 crore ayuu Tamil Nadu 2 toddobaad kasoo xareeyay. Karnataka wuxuu ka keenay 11 crore. Kerala wuxuu kasoo xaray 1.25 crore. Af Hindi lagu daawado iyo Hindina wuxuu keenay, sida uu diiwaan gashan, saaxiibayaal, 2.80 crore. Suuqada caalamka uu waroon yahay 30 crore baruu ka keenay. Saa darteed Kubera 2 toddobaad wuxuu soo xariyay Dhanush iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna filimkooda 129.35 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay keeneen 65.35 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen 66 crore. Saa darteed 99% lacagtiisa wuu soo celiyay, 65 la keliya u dhiman. Waxaa isleeyahay marka Jimco iyo Sabdi hadduu shaqaysto lacagtaas wuu soo celinaa. Sabdi meelahaasoo kale si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa filimka Kubera inuu hit dhammaystiran noqon doono oo Dhanush hogaamiye ka yahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.